Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah xildhibaan looga shakiyey cudurka coronavirus oo lagu karantiilay magaalada Muqdisho, ururka Shabaab oo dhexdooda ku dagaalamay degmada Jilib iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday, Madaxweyne Muuse Biixi oo u hanjabay odayaashii dalbanayay midnimada Soomaaliya, Faysal Cali Waraabe oo sheegay afar dal oo Itoobiya ay ku jirto in laga xanibo wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, xogo qarsoon oo laga helayo qofkii Muqdisho ugu geeriyooday coronavirus iyo dowladda Soomaaliya oo raadinaysa dadkii la kulmay marxuumkaasi, faahfaahinno ka soo baxaya qarax shacab lagu laayay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Bangiga Adduunka oo ka digay in hoos uu u dhici doono dhaqaalaha dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Xildhibaan looga shakiyey COVID-19 ayaa lagu karantiilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu karantiilay magaalada Muqdisho kadib markii looga shakiyey xanuunka COVID-19, sida janaalka Dabagalka Wararka ay u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Xildhibaankani oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan ayaa diyaarad looga soo qaaday magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle kadib markii la sheegay in halkaas uu ku xanuunsaday. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaankan ay saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo kasoo wada jeedaan gobolka Hiiraan. Ila wareedi muhiim ah ayaa sheegaya in xildhibaanka lagu sameeyey baaritaan, balse ilaa iyo hadda aan la helin wax jawaab ah oo muujinaya in xildhibaanka uu qabo cudurka coronavirus iyo in kale. Xanuunka coronavirus oo caalamka farakulul ku haya ayaa waxaa ilaa iyo hadda Soomaaliya laga helay 12 kiis, waxaana u geeriyooday hal qof, waxaana jira walaac badan oo laga qabo in dalka uu ku faafo cudurkaasi. Hagaag iyo howraarsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, wakhti wacan ayaannu idin rajaynaynaa. Warar kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo faahfaahsan. Xog aanu helna ayaa tilmaamaysa Al-Shabaab in ay dhexdooda ku dagaalameen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo sababta oo la ogaaday. Warar aanu ka helnay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaadka wada tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu dhexmaray ciidamada xisbada iyo kuwa jabhadda ee militariga ee Al-Shabaab ka tirsan, waxa uuna dagaalkooda salka ku hayaa khilaafka ku saabsan ajaaniibta ee ku eedeysan basaasnimada. Saraakiil amni ayaa Dabagalka Wararku sheegay in dagaalkaasi dhexmaray Al-Shabaab uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasna ay weli taagan tahay xiisada arrinkaasi ka dhalatay. Ajaanibtan ku eedeysan basaasnimada ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin laba qof ayna u dhasheen laba dal oo kala duwan. Xubnaha qaar ayaa doonaya in la toogto, halka qaarkoodna ay qabaan in aanan la dilin sababo badan awgeeda. Al-Shabaab ayaa hore u dileen dad badan oo iskugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Dadka basaasnimada loo dilay waxaa ku jira caruur iyo dumar. Dagaalkan ayaana imaanaya iyada oo horey sirdoonka Soomaaliya ay u sheegeen in uu jiro khilaaf u dhexeeyey hogaanka sare ee kooxdaasi. 10-kii Maaj ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee sheegtay in kooxda Al-Shabaab ee dishay madaxii amniyaadka ee kooxdaasi ee Muqdisho u qaabilsanaa, Muuse Macalin Mucaawiya. Qoraalkan ay NISA ay soo dhigta barta Twitterka ayayna xilligaasi ku sheegtay in Muuse Macalin lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe kadib amar la sheegay inuu bixiyey amiirka kooxdaasi Al-Shabaab, Axmed Diiri Abu Cubeeda.
Geesta kalena, Muuse Biixi ayaa u hanjabay odayaashii dalbanayay midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay odayaal dhaqameed muddooyinkii dambe ka hadlaya arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaasna dalbanayay in ay ka qayb noqdaan wadahadaladaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay shaqadooda ahayn arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin arrimahan ay ka hadleen ee wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa ka dhawaajiyay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in ay gutaan kaalintooda dhaqanka, isla markaasna ay ka sugayaan ka xukuumad ahaan dhaqankii wanaagsanaa ee looga bartay salaadiinta dhaqanka. Madaxweynaha ayaana si adag ugu hanjabay salaadiinta ku ekaan waaya waajibaadkooda dhaqanka ee faraha la gala arrimaha siyaasadda, iyagoona qaadi doona, buu yiri, mas-uuliyadda wixii uga yimaada arrimahaasi. Waxaanu ka sugaynaa suldaanku dhaqankii wanaagsanaa iyo wixii kale ee loo xilsaaray, oo haddii uu bad kala galo wixii baddaasi kaga soo baxa ha u diyaargarooba, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland ayaa dhowaan hanjawaab adag u dirtay odayaashii uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen, sida ay sheegeen, arrimo uusan sharcigu ogoleen, islamarkaasna ay sharciga la tiigsan doonaan. Suldaan Maxamed Cabduqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ka mid ahaa odayaashaasi loo hanjabay, ayaa hore u sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, loona baahan yahay in dib loo furo wadahadalada labada dhinac, odayaashuna ay qayb ka noqdaan. Dhinaca kalena, afar dal ayaa lagu taliyey in laga xanibo wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudub, Faysal Cali Waraabe, ayaa ku baaqay in dalalka Geeska Afrika aysan qayb ka noqon karin wadahadalada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland. Waraabe ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo ay ku weheliyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka kale ee Wadani iyo guddoonka labada aqal ee maamulkaasi Somaliland. Saddex qodob oo ay dhammaantooda diiradda saareen oo kala ahaa fayraska corona, wadahadalka hakadka ku jira iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay wadaan ololo ku saabsan mideynta Muqdisho iyo Hargeysa, balse waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in ay guuleysan karto qorshahaasi, isagoona si gaara carabka ugu adkeeyay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kasoo dego magaalada Hargeysa. Dalalka kale ah Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Eritrea ayuu si cad ugu taliyey in aanan wax door ah laga siinin wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland, maadaama ay leeyihiin dana gaara. Inkastoo uusan carabaabin wadamo dhexdhexaad ah, ayuu soo jeediyey in ay ka qayb galaan wadahadalkan, islamarkaasna lagu qabto meel fagaara ah oo beesha caalamka ee goobjoog ka tahay.
Qarana waa jamhuuriyad baa weyn. Baryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, saa uu sheegay Baashi, anaa irira holay ogol yahay. Waar kuma ogolin inan yoo yahay Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogolla inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala hor dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Siyaad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, ayaa isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland, adeero, dad baa u dhintay. Maalin dhintay inan raxan weyn oo hadlaysay, walahi waan ooyey marka ka sheekeynaysa. Yani wixiina soo marayba nimankan waaba xasuusna. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Siyaad idaacaddiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobolka, gobolada. Haddaba marka waddanka waa ka maqneen, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer, waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay, fagaara lala hadlo, international community ay joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra-iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Etoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaalida hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka.
Magaranaysaa Hornka Africa, laakiin kilarkaan haysanaya oo Somaliland Soomaaliya ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war talow Etoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotaye, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Etoobiya ma sii jiri doonta la isweydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu, haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talin, Etoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanno interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fagaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika wala lagu bilaabo. Taa marka waxaan leeyahay, adeer Muqdisho quuso, taada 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 ka shaqee, tiina ka shaqeey. Anna waxbaanu qabsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Eritrea 30 sano ay qoraysati, 30 sano oy dhimanaysay oo jabhadu isqanqaabiyeen oo iskhilaafiyeen, they never gave up. Adna waxay leeyihin 30 sano aan joogo, 30 sano maxaa kaa xumaaday? Jaamacadaa samaystay, jaamacadaa samaystay, dhulkaagii baa joogta, xun iyo xun laguma alaha, berinda laguma soo saarin, wixii ku dhacma ilowday. Lacagta hooyada waxay tahay lacagta barkin baan gashan jir, habeenkii markay ii soo dhacaan ay baadhayaan, maanta lacagta khaanada kugu jirta. Adeer, waa is xoreyseen, dulli baa Ilaahay naga qaaday, dulliga ha soo ceshanina. Hadday Soomaaliya wax tarsa, iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jiraan. Gaalkacyo laba dowladood ka jiraan. Puntland land baa soo baxay oo waddan kale oo saddexaad xaggeen ku jireen? Marka adeer, salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, soolagooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay.
Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay raadinaysaa dadkii uu la kulmay bukaankii COVID-19 uu geeriyooday. Dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaysa dadkii uu la kulmay bukaankii 58 sano jirka ahaa ee COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guda jiraan baaritaanka shakhsiyaadka la tuhmayo in ay la kulmeen ninkaasi geeriyooday si loo karantiilo. Doctor Jalaaludiin oo ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey weli in uu socdo baadigoobka dadkii uu la kulmay bukaankan. Xaalad aan wanaagsaneyn ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama ay sii kordhayso walaaca bulshada ay qabaan ee ku aadan coronavirus. Durbaba iyadoo cisbitalka Martini la dhigin bukaano badan ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay ka deerinaysaa in aysan haysan qalabka oksijiinka ee bukaanka neefqabatinka ku dhaco loo xiro. Dhakhaatiir badan ayaana ka digaya in uu si weyn xanuunkan u faafo, maadaama ka hortaga bulshada dhexdeeda iyo wacyigelinta ay aada u yar tahay. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa xogta xaaladda qofkii ugu horeeyay ee Muqdisho ugu geeriyooda coronavirus. Allah u naxariistay Shariif Maxamed Maxamuud ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee gudaha dalka ugu geeriyooda cudurka coronavirus, kaas oo gabal dhici Arbacada ku dhintay cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Marxuumkan ayaa intuu u xanuunsanaa waxa uu muddo 9 cishaa ku jiray cisbitalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ka hor inta aanan loo wareejin cisbitalka Martiini oo markii dambe lagu karantiilay kadib markii la ogaaday inuu qabo coronavirus. Doctor Maxamuud Zaahid Maxamuud oo agaasimaha caafimaadka cisbitalka Aadan Cadde oo u waramayay ay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in muddadaasi 9-ka cisho ah ee marxuumku uu yaala cisbitalkooda aysan ku baraarugsaneyn in uu qabo cudurkaasi, maadaama aysan haysan qalabka lagu ogaado. Doctoorka ayaa sheegay in sidoo kale ay jiraan cisbitaallo kale oo lasoo marsiiyey bukaankaasi, kadibna iyaga loo soo celiyey, iyaguna markii dambe ay dheecaankiisa u gudbiyeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO si loo soo baaro, maadaama markii dambe uu galay shaki la xiriira cudurkaasi. Sidoo kale Doctor Maxamuud ayaa sheegay in markii hore aysan cudurkaasi uga shakin bukaankaasi, maadaama uu ka sheekeynayay shil gaari oo uu horey u galay, kaas oo wax ka soo gaarsiiyey feeraha. Sidoo kalena uu sheegay in aysan jirin wax xiriira ah oo ku saabsan dalka dibadiisa. Waxa uu sheegay dhakhtarku in bukaanku uusan lahayn wax qandha ah, islamarkaasna jawaabta baaritaankiisa ay kasoo daahday, taas oo uu sheegay in ay u timid habeen ka hor xilliga uusan dhiban. Markii ay caddaatay in uu qabo koronana, waxa uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyinkii ugu habboonaa oo ay geeyeen xarunta lagu karantiilo ee cisbitaalka Martini.
Dad shacab ahna waxa ay ku dhinteen miino kula kacday gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey, shan qof oo shacab ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax miino oo ka dhacay agagaarka deegaanka Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Warbixinada ee dabagalka wararka ka helaysa deegaanka Awdheegle ayaa sheegayay in dadka miinadu la kacday ay ka soo baxeen deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya in saddex ka mid a dadka ku dhintay dhacdadaasi ay hareeraha wadada ka heleen xubnaha jirkooda. Lama xaqiijin karo dadka qaraxaasi ku dhintay in ay dumar yihiin iyo in kale, hase yeeshee dhacdadan ayay la kulmeen dadka shacabka ah xilli ay ku lugeynayeen wadada dhinaceeda. Lama xaqiijin weli haddii ay jirto dumar, balse waxa ay miinadan la kacday iyagoo lugeynaya, ayaa sargaal u sheegay dabagalka wararka. Wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah halka inta badan ciidamada dowladda iyo AMISOM kala kulmaan qaraxyada lagu aaso wadada dhinaceeda. Warbixin ka soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ayaa hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty waxaa lagu sheegay in colaadahan hubeysan ee ka jira Soomaaliya ay inta badan waxyeeladooda kasoo gaarto dadka shacabka. Dhinacyada hubeysan ee iska soo horjeeda ayaana la tilmaamaya in aysan ahmiyadda koobaad siinin badbaadinta rayidka ee hubka aan wadan. Qaraxan khasaaraha badanna u geysta dadka shacabka ayaana ku soo aadaya xilli ciidamada militariga Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka dhaqdhaqaaqyo ee ka wadeen, islamarkaasna kula wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ka digay in hoos u dhac uu ku imaan doono dhaqaalaha dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika sababa la xiriira cudurka corona. Bangiga Adduunka waxa uu sheegay in cudurka safmarka ah uu saameyn ku yeelan karo dhaqaalaha qaar ka mid ah dalalka Afrika. Bangiga Adduunka ayaa saadaalinaya in dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika ay markii ugu horeysay muddo rubac qarni ah geli doonaan dhaqaalo kuduudsi, xilli cudurka COVID-19 uu ragaadiyey dhaqaalaha caalamka. Bangiga ayaana sheegay in dhaqaalaha gobolkaas uu sanadkan hoos uga dhici karo ilaa -5 ama sidoo kale 1%. Cudurka safmarkaa ayaana saameeyey 52 dal oo Afrika ku yaala, waxaana ilaa iyo hadda qaaradda ugu dhintay 558 qof. Afrika ayaana ka mid ah meelaha ugu dambeeyey oo uu gaaray cudurka COVID-19. Jawaabta dalalka ee bixiyaana waxa ay ahayd mid deg deg ah, xuduudaha ayayna xireen, bandow iyo karantiil ayaana lagu soo rogay dadka safraya. Durbadiiba waxaa hakadgalay ganacsiga qaaradda. Bangiga Adduunka ayaana sheegay in helitaanka wax soo saarka beeraha oo yaraaday, alaabaha kala duwan oo sidii hore aan dalkan u gaarin iyo shaqa la'aanta baasan ay dhalin karaan cunayari soo food saarta qaaradda. Saameynta ugu badan waxa ay gaartay dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan Afrika sida Nigeria iyo Angola, waxaana la degay suuqxumada shidaalka, halka uu yaraaday dakhliga macdanta ee kasoo gala dalka Koonfur Afrika. Waxaa xirmay wax soo saarka beeraha ee dalalka Itoobiya iyo Kenya ay u dhoofin jireen dibadda, halka ay joogsadeen dhaqaalaha dalalkaasi kasoo gala dalxiiska, maalgashiga tooska ah iyo lacagaha dibadda laga soo diro. Waxaa xaaladda uga sii daray caqabadaha kale ee ka mid yihiin anyaxa ku degay qeybo ka mid ah bariga iyo bartamaha Afrika, abaarta saameysa koonfurta iyo colaadaha hareeyay dalal dhowr ah. Bangiga Adduunka ayaana ku taliyey in la hakiyo bixinta deemaha lagu leeyahay wadamada Afrika si dalalkaasi ay u helaan dhaqaalo oo ku dhow 80 bilyan oo dollar oo ay wax uga qabtaan xaaladda haatan taagan. Waxa ay sidoo kale ugu baaqday qaaradda in ay ka baaraan degto sidii ay lacag kaash ah, cunno iyo sidoo kale adeegyo aasaasi ah u siin lahayd dadkeeda ugu saboolsan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ku cusubtaa nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.